Horaanu Qur-aanka khatimka oon qaatay, maantana xifdigan qaatay. Aabbahayna waan ka farxiyey.
Markuu aabaha ku guddoonsiinayo shahaadada Qur-aanka ka khatimtay, waxaad dee qofkaas unbaa dareemi karaa.
Waa nimco Ilaahay lagu mahadnaqo. Maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay aabbo, Ilaahay raalli ha idinka noqdo, kuwii aakhriya adduunyaba dariiqa Ilaahay haysta ayaan idinku ducaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay xafladda qalinjabinta dufcadda lixaad ee madrasadda Daarul Iqaama. Hadda waxaa garabkayga taagan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex iyo saddex gabdhood uu dhalay oo maanta Qur-aanka kariimkaa soo gebagabeeyey. Bal dareenkooda ayaan ka wareysan doonaa. Bal marka koowaad adigan kugu horreysiinaya.
Run ahaantii dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa darajo aad u qaaliya oo dee qiimaheeda leh. Hablaha aan dhalay ee maanta munaasabad qaaliya ku dhameeyey Qur-aankii kariimka ah. Runtii farxad iyo raynrayn aad u ballaaran bay maantay tahay oo dee carruurteeda Qur-aankii dhammaysay, dee mar wada dhammaysay. Yacni waa arrin farxad weyn bay tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay bay mahadiisa tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa farxad weyn weeye.
Haddaad kolley idinku waayaad soo marteen oo waad naga waqti duwaneed xagga oo de anagu noo wadankii waxbarashadii.
Runtii horta anagu qoyskayga marka laga hadlayo, aabbahay sheekh buu ahaa. Anigu anigoo yar baan Qur-aanka dhameeyey sida carruurteeda. Aabbahay wuxuu nagula dadaali jiray ilaa aanu Qur-aanka dhammayno. Sheekh Maxamed Ibraahim, Ilaahay raalliha ka noqday, ilaa aanu Qur-aanka fahankiisa aanu qaadano marka iskuulku noo qori jiray. Markaa runtii iyo hooyaba dee waalidkii dadaal fara badan bayna geliyeen. Dariiqii aabbaan qaaday anugu. Siduu Qur-aanka noo baray uu noogu dadaalay ayuu maana ugu dadaalay kuwaygii. Yacni waa masnabad dee aabu waddadii aabbuun baan maray. Isagana waxaan leeyahay maanta Ilaahay dee raalliha kaa noqdo. Hooyo waa dhimatay, ha u naxariisto. Aabbana waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay dee aabba, kaalintii aad magaranaysa, waddadii aad marsiyey, dadaalkii si waddadaadu maan maray. Waa reynreyn wey, waa farxad. Iyagana waddadaasan doonaya maraan. Dee saasaa laysu daba marayaa oo waalidkii iyo aabbuu saasuu daba maraya, iyagana saasaan ka doonayaa. Runtii waa dee waa arrin aad iyo aad u farxaddeeda ugu leh.
Horta maanta aad baan u faraxsanay. Magacaygu waa Niciime Khadar Maxamed. Aad baan u faraxsanay maadaama gaadhi riyo aan in badan sugayay oon weliba aan ku dadaalay. Aad baan u faraxsanay. Waxaan rajeynaya inaan iminkana xifdiyo. Khayr baan idin rajeynaya.
Magacaygu waa Safiya Khadar Maxamed. Maanta aad baan u faraxsanahay. Horaanu Qur-aanka khatimka oon qaatay, maantana xifdigan qaatay. Aabbahayna waan ka farxiyey. Dee maanta waa farxad aad u weyn inaad caruur aad dhashay ood guddoonsiiso shahaadadoodii. Aad bay u farxad badan tahay.
Marka xifdigiina waa qaatay, labadaba waa xaafid imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nijaad Khadar Maxamed. Anu horta Qur-aanka horaan u xifdiyey, horaan u dhameeyey, xifdigiina iminkaan qaatay. Waxaan rajeynayaa inuu Qur-aankaasi anfaco macalimiinteyda iyo waalidkaygana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan kalaamkii Ilaahay dhameeyey.
Dareen laaban horta in saddex mar ku qalajibisaan waa dareen farxadeed oo kale, oo welibana aaboyd ahaa qofkii idin guddoonsiinayay.
Wallaahi waa dareen farxad leh markuu aabaha ku guddoonsiinayo shahaadada Qur-aanka ka khatimtay. Waxaad dee qofkaas unbaa dareemi karaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, runtii hablaha waan u ducaynayaa maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha ugu anfaco. Niciimiyadu Qur-aanka way dhamaysay, saddexdoodu way dhameeyeen, laakiin labadan macal xifdigii bay qaateen. Niciimana imika Qur-aankay dhamaysay, xifdigii bay qaadanaysaa. Waa nimco Ilaahay lagu mahadnaqo. Maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay aabbo, Ilaahay raalli ha idinka noqdo, kuwii aakhriya adduunyaba dariiqa Ilaahay haysta ayaan idinku ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin anoo idin ducaynana hambalyo.